Laba meelood baa inoo fayo qabtayoo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo dhismay, ciidanka qaranka iyo booliisku. Booliiska waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy, waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command, okay, uu soo dilaya mawti. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabaya le cid xasaanad lihi ma jirto. Hadduu xasaanadna diido, sharci diido, isnaba wuxuu noqonaya taliya. Laba noor isku reer reerumanu kala noqon doona ila qarankan qaranka ayna hayaye sharci baan ku soconnaay. Anigu noo hanjabaya weliba anaga aynoo hanjabaya. De waa ka inanka Saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xidhay. War maxaa u xidhay? Abtaan hay buu yidhi, waxaan leeyahay ka joog, nin kalaa wadani Kulmiya ka sharaxanaya. Intuu booliiska ugu tegay buu yidhi, abti, haddaanan iscasilin 10 sana laku xukumaya, iscasil. Waa ma terrorist baa ilaah baan ku dhaalay. Horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku, waa kaas, Ilaahay baan idinku dhaalaya.